Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararkii ugu dambeeyey ee Kamal Daarigaan soo qaadan doona ay ku jiraan xaaladaha ugu dambeeyey kooxaha kubadda cagta Arsenal, Chelsea, Manchester United iyo Barcelona iyo guud ahaan wararka kale ugu muhiimsan maanta ciyaaruhu baanu soo qaadan doonaa. Real Madrid oo marka kan doonatay rag cusub oo uu ku jiro ciyaartooga Sonaldo, war waa kii dhayarka ahaa ee dhaliyay 23 gool oo aan wax rigoor u baahnaanin. Saaxiib yaal, idinkuna noo cimaamada subscribe-ka noo saaro ku channelka su'aal kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkana saxabta ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeenana waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom oo ogeysiinaysa macaamiisheeda in sanad dugsiyeedka 2022-2023 ay furmeen jaamacadaha Turkiga iyo Qubrus. Si aad u hesho qiimo dhimis gaaraysa 75%, soo xarayso website-ka www.askunicom ama la xiriir xafiiska ugu dhow ee shirkadda Askunicom. Xaraynta jaamacadaha qaaska ee Turkiga iyo Qubrus waa lacag la'aan. Askunicom waa caawiyaha ardayga. Saaxiibayaal, wali salaamaya, jimco wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta waa dunida ka joogtaanoo. Bal ciyaarihii iyo wararkii ugu dambeeyey waqtiga kan baanun qac ka siinaynayo, iyadoo wararka ugu miisan ciyaaruhu ay qayb ka yihiin in kooxda Barca iyo Bayern Munich weli ay ishayaan, iyadoo Barcelona saacadii lasoo dhaafay dalab weyn ay dirtay, laakiin Munich weli waxaa la leeyahay way diidan tahay in ay ciyaartoogu ay lumiyaan. Marka waxa ay wararku sheegayaan in Barcelona aynu ka hari doonin ciyaartooga Robert Lewandowski, waxaana la yaab leh ayuu leeyahay madaxweynihii hore ee kooxda Bayern Munchen, ninka la yihahdo Uli Hoeneß, in Barca ay doondoonato Lewandowski xilli 6 bilood ka hor lagu lahaa deyn 1.3 bilyan. Ya marka wax macquul maahan buu leeyahay Barcelona iyadoo dhaqaala daradaas ku jirta haddana ay ku fikiraan qaadashada Robert Lewandowski buu leeyahay. Laakiin Barcelona wax walba u sameynayaan inay qaataan ninka Robert Lewandowski. Waa nin runtii ay aad iyo aad mataqaana Barca ugu baahan yihiin. Waliba ciyaartoyga Munchen waxay aaminsan yihiin in Roberto nin joogi kara aanu ahayn. Waxay leeyihiin haddii la gaaro xilliga soo laabashada ciyaaraha kooxda 12-ka July tababarka dib ugu soo laabanayaan, haddii aan la xalin arrinka ciyaartooyga iyo Bayern Munchen, in aan micnaha mataqaana yacni seasonka uuna noqon doonin season aada u fiican, ciyaartoyguna qanaacaad aan laga heli doonin. Yani ciyaartooyga waxay aaminsan yihiin Robert Lewandowski ay arkeen inaanu Bayern Munchen sii joogi doonin oo uu kooxda ka bixi doono ay aaminsan yihiin. Walow Xasan Salihamidzic oo ah director kooxda uu sheegay yani in ciyaartooygu uu hal sano heshiis kula jiro, 12-ka July ay sugayeen tababar kusoo laabto. Weliba sidoo kale Xasan Salihamidzic ayaa sheegay inay ceshan doonaan ciyaartooyga Serge Gnabry, waxaanu rajeynayaa inay heshiis cusub ciyaartooygu farta ka saaraan. Heshiiskiis imin kooxda waxaa ka harsan ama uu dhacayaa 2023 bisha June. Marka Bayern Munchen waxay rabaan Gnabry inay xeshtaan, Lewandowski inay xeshtaan, Mane oo ay la yimaadeen. Waxay rabaan xagga dambe inay awood ku qabsadaan Yurub oo dhan. Bayern Munchen si tartiib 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 oo ayar ayara bay bahasha isugu aad aadaysaaba. Marka laakiin weli mowqifka Lewandowski waa halkiisa, inuu kooxda ka buxuu rabaa, laakiin dalabkii ugu horreeyay Barca ka yimaaday waa laga diiday. Laakiin weli waxay u badan tahay Barca inuu isdhiibi doonin oo Lewandowski ay qaadan doonaan. Laakiin Munchen go-aankooda waa sidii, weli waxay taagan yihiin hal sano heshiis buu nagula jiraa, meel lama aadayo. Xilli si fiican ay ugu cimaamaday Mane soo dhaweyntiisa kooxda Bayern Munchen, soo bandhigistiisa, xataa waxay ugu cimaamadeen in mataqaana runtii garoonka kooxdooda, maxaa la Allianz Arena, ayaa magaca Mane si qurux badan looga sii daayay. Ya barnaamij oo yani mataqaana runtii aan ciyaartooyga qaar aynu helin ba ninkan loo sameeyey 3 sana heshiis buuna kuwan qalinka ugu duugay. Laakiin soo bandhigistiisa mid cajiib ahaydoo ya stadiumka bay light ka daareen oo kusoo dhex qormayay magaca Mane. Wareegga stadiumka intuu ka kooban yahay bal ahaantiisa ayaa Mane lagu soo qorayay, taasoo laga arkayay Jarmalka oo dhan iyo wixii ku dhadhow Munchen. Marka Mane aad baa loogu cimaamaday, taana waa taa. Marka xaaladaha is haysta Bayern Munchen iyo Barca waa sidii weli Roberto Barcelona waa ay doondoonayaan, halka Munchen ay leeyihin go-aankeena waa sidiisii, balse waxaa la saadalinayaa marba haddaanu ciyaartoy ku rabin inaadan celin karin. Marka Munchen xilli dambe inay guuldaradu qaadan karto waa la filayaa. Midda kalena, Manchester United weli aan wax ciyaartoy la wareegin. Warka ugu dambeeya maanta waxay leeyihin Man United weli waxay xiiseynaysaa qaadashada ciyaartooyga lagu magacaabo Antony. Keliya kooxda ma push garanaysa baa leeyahay heshiiskan. Xitaa macalinka kooxda Ten Hag ayaa ninkan raba, oo Ten Hag ninkan wuu la soo shaqeeyey. Weliba Antony wuxuu ka ballan qaaday Ten Hag markuu kooxda ka baxay, wuxuu yihi: "Macalin, gowr hataad ii baahato garabkaagaan soo istaagaya." Baaladi Man United waxay dhahayeen taageerayaasha, yaa war hadda kahor baad ballan qaaday ahayd markuu Ten Hag kuu baahdo inaad garabkiisa istaagayside, war hadduu kuu baahan yahay baad nagu soo biirta bay lahaayeen. Marka runtii.
Ciyaartooyga Ajax waxay ku wargeliyeen hadduu dalab usoo dhaco inay dhageysan doonaan xilli ciyaareedkan, laakiin waa hadduu dalab iyagu u qalma oo ay rabaan ay helaan. Kama diidnaa kooxdiisa in ciyaartooygu fasaxayaan, waxayna hadduu dalab cimaamadan oo fiican noo yimaado waan ku fasaxaynaa. Marka Ten Hag isaga qudhiisa ayaa raba Antony kooxda kusoo daro. Ninkan asagu garanayaa, waa nin gar hadduu garab kaa soo galo ku jijibinaya, oo nin hadduu garab ka yimaado weerarkiisa aanu cidna joojin karin weeyaan. Laakiin weli waxaa la sheegay Manchester ninka la Antony inay aad iyo aad u doondoonayaan, xooggana saarayaan. Ten Hag xitaa arrintan laba ninba Ten Hag waa lagu dilayaa, waa Antony iyo De Jong, labadaasba aad iyo aad buu u doonaya. Iyadoo sidoo kalena Cristiano Ronaldo qudhiisa la sheegay inuu aad ugu sanafsan yahay, yacni ugu niijabsan yahay xaaladda suuq xumida Manchester haysata. Waxaana xitaa warku ay sheegayaan odow inuu ready u yahayba ama diyaar weyn inuu kooxda isaga baxo, maadaama ayan kooxda weli dib u dhis weyni aanu samayn, ya welina wax ciyaartoy aanu la wareegin, iyadoo kooxda lagu garaacay ciyaartooyga sida Darwin Núñez oo kale lagu garaacay, welina ciyaartooy kaleba laga dulqaaday. Manchester United weli zero ciyaartooy bay marayaan. Waxaana Manchester ay suuqa ka doondoonatay rag waaweyn sida Franke, sida Antony ay kasoo ciyaara, weli waxna sixir lama hayo. Marka waxay wararku sheegayaan Ronaldo oo 13 sano kadib inuu dib ugu soo laabtay xagii lasoo dhaafay ayaa haddana mar kale ku fikiraya inuu Manchester isaga baxsado, odoo baxsashuu taagan yahay, maadaama uu arkayo Manchester inaanu dib u dhis fiicani ka soconin. Laakiin Ronaldo imika wuxuu ku jiraa liiska ciyaartooyga kabtinimada kooxda u tartamaya, isaga iyo David De Gea iyo Rashford iyo Maguire waa laga qaaday xilkee, Varane iyo wuxuu hadda qayb ka yahay ragga sanadkan u sharxan. Xitaa Bruno Fernandes baa ku jira, McTominay baa ku jira. Waa ragga Manchester u sharxan weeyaan xagga dambe inay kabtanka kooxda noqdaan, maadaama ninka kan kabtanimada laga xayuubinayo. Manchester saacadii ugu dambeeyay waxaa la sheegay ugu yaraan shan ciyaaryahan inay kooxda ka saarayaan oo difaacyo ah. Waa ragga idin muuqanaya, si mataqaanaa Manchester ay raggaas lacag ugu hesho, ciyaartoyna ugu iibsadaan. Midda kale, Christian Eriksen qudhiisa ayaa la sheegay inuu kala doonan doono Manchester United iyo kooxda imika uu ciyaaro ee Brentford. Ninkan ayaa markuu holidayga ama fasaxa kasoo laabto doonaya inuu Brentford iyo nimanka kan mid kala doorto, walow Tottenham ay ninkan mar hore ka kala way ka baxeen tartankiisa, labadan baa isu soo hareen. Laakiin Red Devils dalabkeeda ayaa ah mid baa lasoo jiidasho badan oo ciyaaryahanka halkaa ugu wareegi karo. Ninkan ayaa kooxda Thomas Frank maxaa dhadayay Brentford 11 ciyaar u ciyaaray, durbana ismuujiye wuxuu yahay. West Ham, Everton qudhood waa la xirinayaa. Marka waa kaayo, balse markuu kasoo laabto dalxiiska baa leeyahay wuxuu kala dooran doonaa inuu Brentford sii joogo iyo inuu Man United ku biiro. Midda kale, Real Madrid ayaa la sheegay si shoog inay ku doonato ciyaartooga Son, maadaama Mbappena ay waayeen. Ancelotti wuxuu u baahan yahay rag cusub inuu kooxdiisa kusoo daro, maadaama kooxda ay ka baxeen Gareth Bale iyo ciyaartooga lagu magacaabo Isco. Si lamida waxaa kooxda hadda shaki ku jira inuu ka baxo ciyaartooga Marcos Asensio. Sidaas daraaddeed waxay doonayaan ninka xagga lasoo dhaaf ku dhamaystay goolinta koowaad ee Premier League, isaga iyo Salah dhaliyay 23 gool oo aan wax rigoora ku jirin. Marka Koreaanka bay u jeesteen baa leeyahay, sida warka ugu dambeey leeyihiin, waana ninka runtii khatarta badan. Journalistaha lagu magacaabo Rudy Galetti ayaa soo warinaya Son inuu hadda qayb ka yahay ciyaartooyga Madrid oo ah kooxda 14-ka Champions League qaaday in rag ay doondoonayeen uu ku jiro. Marka Ancelotti maadaama Bale iyo Isco iyo Asensio qudhiis uu bixi karo, ay ninkan doonayeen, Mbappena ay waayeen. Manchester waxay u baahan tahay Real dib dhudhuujis bay u baahan tahay, xoojin bay u baahan tahay, rag badan baa kooxda ka baxay. 131 gool ayuu kooxda Spurs u dhaliyay ninka kan, 73na u caawiyey, 324 ciyaar u ciyaaray. Aabihi Maalid wuxuu sheegayay inay suurtagal tahay mustaqbalka dhow in wiilkiisu halkan ka bixi karo. Marka Madrid ayaa sidoo kale hor u lumisay qaadashada ciyaartooyga lagu magacaabo Haaland. Marka sidoo kale kooxda reer Spain Gnabry ayaa kamid ragga ay doondoonayso, xataa daayarka Manchester Garnacho baa liiska ugu jira, Richarlison qudhiisay, Jesus, laakiin hadda Son ayaa hogaaminaya baa leeyahay liiska ciyaartooygu Madrid ay doondoonayaan. Welina Madrid maadaama ay tahay kooxda ugu fiican Yurub ee qaaday Champions League, waxaana sanadkan aysan ogeyn goorta la ciyaari doono koobka kooxaha adduunka ee Club World Cup loo yaqaano. Ilaa hadda lama hayo garoon lagu ciyaaro, ilaa hadda lama hayo goorta la ciyaari doono, waqtiga lama hayo, maadaama sanadkan ciyaaruhu ay aada u mashquul badan yihiin. Oo inta badan markay kooxda Champions League soo qaada waxay ciyaartaa koobka kooxaha adduunka oo ay tartan ah ay ka qayb galaan kooxda soo qaaday Copa Libertadores ee America, kooxda soo qaaday Asian Champions League, kooxda soo qaaday Africa Champions League-goodii iyo kooxda soo qaaday Champions League Europe. Chelsea baa sanadkii lasoo dhaafay ku guuleystay, laakiin sanadkan lama hayo waqti ku filan oo ciyaarahan la ciyaaro, maadaama World Cup-ka la aadi doono. Ciyaarahan inta badan waxay dhici jireen December meelaha ayay dhici jireen, marna COVID-19 baaba dib u dhigay oo February baa la ciyaaray. Alaa iyo xaal, hadda marka ugu dhow ee la ciyaari doono, maadaama koob adduunka sanadkan la aadayo, koob adduunka wuxuu socon doonaa November ilaa December, 18 buu gaari doonaa. Waxaa la filayaa marka in waqtiga ugu dhow la ciyaari kara inay tahay 2023 bish February, laakiin xilligaas Madrid uma fiicnaan doonto, sababtoo ah markaas Waxa ay Madrid isu diyaarinayaan ka qaybgalkeeda ciyaaraha Champions League, oo marka waxaa laga soo baxayba guruubyadii ciyaaraha Champions League, oo waxaa loo gudbayaaba wareegyadii xigay ee knockout stage-ka iyo wareegii 16-kaba. Marka xilli jadwal adag bay ku noqon doontaa Madrid Marangeysco. Marka UEFA weli way yaaban tahay sanadka kan qaabka loo martiqaado ama loo ciyaari lahaa tartanka kooxaha, yacni mataqaana qaaradaha ay ciyaaraan inaan la ciyaari karin bay arkayaan, laakiin weli waqti hadda lama hayo, way ku wareersiin baa leeyahay xilliga ciyaaraha laga dhigi lahaa. Midda kale, kooxaha reer London, Chelsea, Arsenal, Spurs ayaa gabi ahaanba ku wada dagaalamaya lagu leeyahay saddexda nin ee Brazilianka, waa Jesus, Richarlison iyo Rafinha. Waxaa la sheegayaa Jesus iyo ninka lagu magacaabo Rafinha in Arsenal ay si aad iyo aad mataqaana u dooneysay, welina ay aad ugu rajeynayaan inay qaataan, walow Richarlison ninka la yihahdo Rafinha Barcelona uu qabo. Conte qudhiisa uu ka baxay baa lagu leeyahay doondoonista Jesus, Richarlison buu doonayaa, laakiin Chelsea baa inuu ku haysta baa leeyahay. Marka kooxuhu reer maxaa la yidhahdayey London waxay isku hayaan buu leeyahay saddexda nin. Arsenal laba nin oo kamid ah aad bay u doondoonaysaa, waa Rafinha iyo ninka la yihahdo Gabriel Jesus, laakiin Richarlison ay labada kale isku hayaan. Xilli sidoo kale Tottenham Antonio Conte macalinkeeda uu hadda koox adag sanadkan diyaarsanayo. Wuxuu muuqatay 8 bilo ka hor Tottenham inayn ahayn koox adag, laakiin iminku markay yimaadeen kooxda Bissouma, Ivan Perisic iyo ninka dambeedka ka ciyaara midig ee Spence, welina ciyaartoy kale la filayo xagga dambe. Antonio kooxdiisa waxay u muuqanaysaa koox runtii tartamayaal aan caadi ahayn. Welibana saacadihii lasoo dhaafay Chelsea waxa ay mataqaanaa runtii ay kusii dhawaaneysay luminta ciyaartoyga lagu magacaabo Lukaku, waxaana la sheegay Chelsea Inter iminku inay diyaarinayaan inay si rasmi heshiiska ugu dhawaaqaan. Isbuuca dambena ninka kan heshiiskiisa lagu dhawaaqo ayaa la filayayo. Belgiumka ayaana u dooli doona Italia si uu tijaabada caafimaad u maro. Marka Chelsea wixii intaa ka dambeeya suuqa bay si gooni u geli doonaan oy ciyaartoy ka baadigoobi doonaan. Ciyaaraha sidoo kale waxaa ugu muhiimsan arrimaha kooxda Chelsea, ninka ay sidoo kale doondooneysay ee lagu magacaabo De Ligt ayaa la sheegay tartankiisa inay soo galeen kooxda kubadda cagta Manchester City, walow Blue ay tahay ilaa hadda kooxda aadka xiisaha weyn ugu qabta, sida uu soo warinayo Gianluca Di Marzio, maadaama Chelsea difaaciyo ay ka baxeenoo, balse saacadii ugu dambeynaa City ayaa lagu arkayay ninka De Ligt. Balse Chelsea City ba tartanka De Ligt aad bay ugu wada jiraan, walow cajuusta inay fasaxi karto inkan aan loogeyn. Haddii la fasaxayna dhaqaalihiisu ay aad iyo aad u xoog badnaan karo, maadaama ninkan uu yahay iibkiisu 140 milyan. Marka labada dhinaca Ingiriiskuna ninkaabay isku hayaan, xilli Pogba saacadii ugu dambeeyey uu yacni ogaaday inuu ciyaartoy Juventus yahay. Ninka kan ayaana dhamaystiri doona kubiridiisa kooxda cajuusta bisha soo aadan. Mar kale ayuu kooxda dib ugu soo laabanayaa, wax walbana waa la dhameeyo. Ciyaartoygu June meesha ay ku dhamaato, July wuxuu noqonayaa ciyaartoy kuwa kaa. Xilli Lazio la sheegay qudhooda inay wadahadal la furteen ciyaartoyga Palmieri. Maurizio Sarri baa ninkan doondoonaya inuu la midoobo ciyaartoygiisii hore kooxda Chelsea, isagoo xataa Palmieri uu jeclaan lahaa inuu kusoo laabto kubadda cagta Italiyaanka. Faransa ayuu ku maqnaa waayada kan, walow uu doonayay inuu kooxda kusoo celiyo ninka la yihahdo Tuchel ninka kan, maadaama Alonso kooxda ka bixi karo. Balse kooxda Boehly waxay haddii helayaan lacag fiican inay ninkan fasaxaan bay doonayaan, maadaama ay Chelsea doonayso rag waaweyn sida ninka Jules Kounde ah, Raheem Sterling, wax unba isku soo jajabiyaan ay doonayaan. Marka haddii price fiican uu yimaado, dhaqaalo fiican, inay ninkan fasaxaan bay doonayaan. Xilli xataa laacibka kooxda Arsenal Nuno Tavares la sheegay isna weli inuu ka tagayo, ku dhawaanayo kabixidda kooxda Gunners, maadaama Arsenal ku socdo ciyaartoy 30-ka milyan ku qiimeysan ee Lisandro Martinez, ninkaas oo ka ciyaari karaba dhowr boos oo ninkan booskiisa ku jira xataa, maadaama ninkaas ka ciyaari karo dambeedka bidix, khadka dhexe iyo difaaca dhexe ka ciyaari karo. Ninkaa hadduu imaanayo Arsenal, Nuno way fasaxayaan baa leeyahay. Marseille baana iminku doondoonaysa ciyaartooyga kan ee flopka ah. Xilli da'yarka kooxda Man City Delap la sheegay in ay doondoonayso kooxda Brighton, taas oo ka dhigan Man City inay heli karayaan laacibka ay doondoonayeen ee Cucurella. Weeryahanka kan da'da yar ayay doondoonayaan inay amaah ku qaataan Brighton. Marka City waxay ugu faa'iideysan doontaa in Cucurella oo dambeed bidix ka ciyaaro ay doondoonayeen in heshiiskan uu fududeeyo ya, maadaama ay wiilka iyagu siin doonaan. Ugu dambeyntiina Vieira waxaa la ogyahay iyo Roy Keane dagaalka waqtiga dheer soo jiray ee Manchester iyo Arsenal udhexey jiray darteed. Vieira oo saacadii ugu dambeeyey la wareysanayay ayaa arrin yaab leh sameeyey markii uu diiday in uu taabtay xitaa fanaanada ninkii Man United usoo ciyaari jiray Roy Keane. Dhiigga reer Arsenal, dagaalka iyo xifadka ka dhexeeya Manchester iyo Arsenal wax yar baad maleynaysaan. Heer waxaa la marayaa xataa Vieira uu diidan yahay inuu taabto fanaanadii Roy Keane ee Manchester. Markii ninka kan Vieira loo dhiibay, dhowr fanaanadood oo kale ayuu qabanayay, ilaa mar dambe loo dhiibay fanaanadii Vieira.
Markaas buu jeebkii gacanta gashtay oo yiri: Ma dooni inaan fanaanadan gacanteyda ku taabto, ma dooni," yiri. Micnaha waad dareemaysaan xifaal labada nin ayaa waxay ahaayeen laba nin oo isku soo xifaaleynayay garoomada wixii 90-miyadii ilaa 2000, laba nin isku soo xifaaleynayay bay ahaayeen oo runtii aada ugu dagaalamay banooniga Manchester u kala ciyaarayay. Maanta waxaa laga yaabaa labada Arsenal Man markay ciyaarayaan in ciyaartoygu markay ciyaartan maanta iyagoo qusqusay fanaanada kala bedeshaan baa laga yaabaa, laakiin berigaa ma jiri jirin, laisma fiiri karin xataa Vieira iyo Keane sabay u dagaalami jireen. Marka waxaa yaab noqday oo saacadii ugu dambe baraha bulshada qabsaday in ninka kan uu dhowr fanaanadood qabtay, laakiin uu diiday inuu qabto fanaanada Roy Keane. Waxaadna dareemaysaa colaada Manchester iyo Arsenal isu qabaan iyo colaada Vieira iyo Roy Keane. Midda kale, mar wax laga weydiiyey in isagu ka fiicnaa ninka Roy Keane ee Manchester u ciyaari jiray, ayuu sheegay: "Aad iyo aad aniga ka fiicnaa," buu leeyahay. Midka ka cayaarihii waan intaa, saaxiibayaal. Suuqa kala iibsigu ciyaartooyga baryahan ajandihiisu raggii ugu ajenda weynaa meesha waa laga qaatay. Haaland oo kale suuq waa haystay, waa laga qaatay. Maxaa dhahdaye ninka la yihahdo midkan hadda ay qaadatay Nunes oo kale Liverpool waa laga qaatay suuqa. Mane aan galnay maalmo, Mane waa la qaatay. Baryaha micnaha suuqa ajendayaashii noo saaran dhan way dhamaadeen. Fiiriya, Mane baan ka hadlayna, waa la qaatay. Nunes waa la qaatay. Haaland waa la qaatay. Tchouameni waa la qaatay. Dadkaas oo dhan waa dadkii suuqa lagu qaatay. Hadda marka yaa baryaha dhan iyo waqtiyada soo aadan waxaa madaxa kaa qasi doona ajendayaasha ugu weyn suuqa waxa weeyaan Lewandowski oo Barca ama ku biiri kara, Munchen ay diidan tahay, Frenkie de Jong oo Manchester ah iyo wax walba suuqa Manchester ku saabsan. Waa wax maalmaha soo aadan suuq qabsan doona. Suuqa kooxda Chelsea maalmaha soo aadan iyagana waa suuq si weyn loo arki doono, maadaama Chelsea weli waxaynu qaadanba 200 malyan baa la siiyey kooxdu, welina ciyaartooy ma qaadan. Marka maalmuhu soo aadan waxyaabaha weli aad maqli doonto waxaa kamid ah Lewandowski horta arrinkiisa markaa dhamaanayo. Sidoo kale markaa dhamaan doono arrimaha Manchester ku aadan weli, maadaama Manchester ay wax saxiix samaynin. Manchester waxaa laga yaabaa maalmaha soo aadama inay maalimahoodii noqoto. Si lamid a waxaa kuu sheegaya Chelsea iyana waa niman kale oo weli suuq wax aan ka qaadan, aadna u doonayn is dhisaan. Arsenal markaa dhamaanaysa weli Arsenal suuqan sixiyo weyn baa kugu dhiman. Jesus oo kale, Tielemans oo kale, Martinez oo kale, nin difaaca, rag badan ba weli ku maqan yihiin, ma dhamaan doonaan. Suuqan waxaa ku yaraan doona mar walbaba kooxda Liverpool, way ku yaraan doontaa maadaama Liverpool ciyaartoygii ay rabeen oo dhan ay qaateen. Suuqan Liverpool wax ugu harsan ma laha. City oo kale iyaga weli waxbaa ugu harsan, ugu yaraan laba target le waa iyaga, hal dambeed bidix oo Cucurella ah iyo hal maxaa la dhahday, maxaa la dhahday, ninka kale oo qadka dhexe, Kalvin Phillips. Ayagu labadaas weeyaan. Marka ayaga suuqoodu ma maqalkooda inuu kugu yaraada laga yaaba, ilan ayaga laba target le weeyaan, ilaa iyo July way sugi karaan hal mar mid inay ku boodaan. Marka iyagu taas taa weeyaan dadka suuqu. Marka baryaha soo aadan labadaas aad bay ugu yaraan doonaan suuqa. Spain oo kale Real Madrid suuqa aad bay ugu yaraan doontaa, maadaama Madrid wixii ay ka rabeen suuqa ay ka qaateen. Laga yaabe in boos ka baxayo Bale iyo nuucayo Isco iyo inay wax u raadiyaan waa laga yaabaa. Italia oo kale weli Milan suuqeedu aad baad u arki doontaa. Milanku ma kaa dhamaanayaan. Inter qudheedu ma kaa dhamaan doonto, Lukaku iyo Dybala wax hayaan bay doonayaan. Juventus oo kale runtii Pogba iyo rag badan bay weli isha ku hayaan, suuqaas inuu aad buu furan yahay. Munchen oo kale suuqooda wax qaadashada hadda gabagabo weeyaan, waa isku soo dhamaatay oo keliya in Lewandowski ay celiyaan bay doonayaan. Borussia oo kale, Haller oo kale goor bay heshiis la gaareen, rasmi loogu dhawaaqa baa dhiman. PSG oo kale suuqeedu in badan ma furna, sababtoo ah ciyaartooyga ay rabeen way haystaan, wax kale ma doonayaan. Marka intaa waxay ahayd dulmarka suuqa iyo baryaha soo aadan ajendayaasha ugu weyn ee suuqa weeyaan. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.